أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga xuquuqdiisii. Waxaynu soo gaarnay xaalu saxaabati fii maxabatihim lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tacdiimihim lahu fii xayaatihi. Saxaabada jacaylkooda ay nabiga jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam iyo weynayntii ay nabiga weyneynhayeen markii uu noolaa, xaaladaasaynu ka hadlaynaa maanta oon soo gaarnay. Naala saxaabatu radia allahu canhum, waxay gaadheen saxaabadu radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantood Allah ka raali noqdee, sharafa liqaa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabi Maxamed la kulankiisa sharafteedii. Nabi Maxamed bay la kulmeen. Asxaabu rasuulillaahi waxaa sharaf oogu filan inay la kulmeen nabiga sala allahu calayhi wasalam oo saaxiibadiis ay yihiin. Fa kaana lahum waxaa u sugnaaday annasiibu alawfaa, nasiibka oogu buuxaanta badan oogu dhammayska tiran ayaa u sugnaaday. Ilaan qof dadku markay wada nasiib leeyihiin la kala nasiib badan, marka dadka ugu nasiibka badnaa ayay noqdeen. Fa kaana lahum annasiibu alawfaa baa u sugnaaday fii maxabatihi, jacaylkiisa iyo wa tacdiimihi, mimaa sabaquu waxay ooga hormareen bihi hayrahum, dadka kale oo dhan ay ooga hormareen. Walan yudrikhum uusan gaadhayninoo man bacdahum, dadkii ka dambeeyeyna ma gaari karaan. Lianna nin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam indhihiisa ku nuursaday, hadalkiisa uu dhagihiisa galay, qalbigiisa u gaadhay, iyo qof aan Nabi Maxamed un war mooye aan wax kaloo ka soo gaadhay uusan jirinan arkin, maaragta isku mid ma aha. Faqad su'ila, waxaa la weydiiyey Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu, kayfa kaana xubukum lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, sead u jecleedeen rasuulka Ilaahay, sead u jecleedeen, jacaylkiinu qiyaaskiisu muxuu ahaa? Qaala wuxuu ihi, kaana wuxuu ahaa, wallahi baan ku dhaartay, axabba ilaynaa, midna looga kalgacayla badan yahay, min amwaalinaa, xoolahanaga, wa awlaadinaa, carruurtanada, wa aabaa'anaa, aabbayaashana, iyo wa ummahaatina, intaaso dhan waan ka jeclayn. Wa min almaa'i baan ka jeclayn albaaridi ee qabow cala adama'i, biyaha qabow ee qofka oomani uu cabbahayo ayaan ka jeclayn. Leanna waxaynu ognahay qofka hadduu aada u ooman yahay, biyo qabow oo macaana uu helo, yacni biyaha inuu aada u jecel yahay oosan wax kaloo ku doorsanaya usan jirin. Waa ooman yahay, biyana wuu helay, biyihiina waa qabow yihiin. Qabow si gaar ahaaneed way ka socodsiinayaan qofka muxuu ahaa ee cabitaanka way ka socodsiinayaan. Biyuhu iyaga oo macaan hadday kulul yihiin qofkii kama degahayaan, laakiin markii ay qabow yihiin, macaan yihiin, waxaa weeye way ka soconayaan qofka oo maarata oogadiisa si fiican bay u gaarhayaan. Marka biyahana waan ka jeclayn buri. Waxaasoo yani naftanadii iyo carruurtanadii iyo xaasaskanagii iyo muxua wax walba waan ka jeclayn. Wa sa'ala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa weydiiyey Ibna Xarbin, wa huwa cala shirki uu ku sugan yahay gaalnimo markaa iyada xiina daaka, markaa iyada uu gaalnimo ku sugnaa, Zayd ibna Dasinata ayuu weydiiyey radia allahu canhu, xiinamaa akhrajahu markay soo bixiyeen ahlu Makata min alxarami ay ka soo bixiyeen, liyaqtuluuhu inay dilaan ayagoo soo bixiyeen. Lianna Zayd ibna Dasina iyo Khubaab ibna Arati waxay ahaayeen raggii kooxdii nabigu intuu meel u diray sala allahu calayhi wasalam dhexda loo istaagay, la qabqabtay, la laayay. Labadaa ninna muxuu aha lasoo qafaashay bay ahaayeen. Marka labadoodaba waxaa lagu dilay Makaa lagu dilay, dadkii ay aabbayaashood dileen maalinkii Beder ayaa dilay. Marka wuxuu ihi, mar aanu soo bixinay Zayd ibna Dathina oo aanu xaramka laga soo bixiyo oo in la dilo la rabo, ayaa su-aashantadaas yaa Abu Sufyaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, waqad kaana asiiran buuna ahaa cinda agtooda, anshuduka billaahi yaa Zayd, Zaydow Ilaahay baan kugu dhaariye, atuxibu ma jeceshahay ana Muxamadan Muxamed alaana hadda cindanaa agtanada inuu joogo makaanaka halkan aad hadda maanta aad ku sugan tahay, nadribu aanu garaacno oo cunuqahu qoortiisa, inuu intaa maanta Nabi Maxamed uu halka nala joogo aanu qoorta ka goyna ma jeclaan lahayd? Wa inaka fii ahlika, adiguna aada baxsato oo aad muxuu ahaa badbaado, macnaha in lagugu furto, inuu bedelka maanta adiga meesha aad joogto oo aad dilka aad u joogto uu Nabi Maxamed dil u joogo, adigana aad reerkaaga ku taa ma jeclaan lahayd buuri.
Qaala wuxu uhi markaa Zayd, wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, ana Muxamadan alaana fii makaanihi, inuu meeshan tada uu maanta Nabi Maxamed joogo inaanan jeclayn, alladii huwa fiihi uu ku sugan yahay, tusiibuha ay asiibto oo shawkatun, adiga dil baad sheegaysaaye, inuu intuu maanta meeshan tada joogo uu qodax ay muddo ma jecli buu ihi. Wa inii jaalisun fii ahli, anna aan joogo reerkayga aan joogo inaanan jeclayn. Ee maxay arrintu ka tahay? Nabi Maxamed ha badbaado, ha nabad galo, anigu aan dhinto, anigu aan dhinto. Ko qaala Abu Sufyaan bu wuxuu ihi, maa ra'aytu, maan arkay, min annaasi axadan qof oo yuxibu jecel axadan qof ka xubbi asxaabi Muxamedin, Maxamed asxaabtiisa jacaylkooda Muxamedan ay jecel yihiin. Weligay ma aanan arkin qof qof jecel sida muxuu ahaa asxaabu Maxamed ay u jecel yihiin, asxaabu Maxamed say u jecel yihiin Maxamed ay u jecel yihiin, ma aanan arkin. Wa qaala Sacd ibna Mucaad baa wuxu uhi radia allahu canhu linabiyi sala allahu alay slam yowma Badrin, maalintii Bader dagaalkii markii lagu jiray ee dagaalka la gelahayay, ayuu Sacd ibna Mucaad baa wuxuu nabiga u yidhi yowma Badrin, yaa nabiy Allah, alaa nabnii laka cariishan, balbala miyaanaan kuu dhisanin, takuunu fiihi aad ku sugnaanayso od harsanayso, wanuciddu miyaanaan kuu diyaarinaynin rikaabaka rakaa'ibika, gaadiidkaagana miyaanaan kuu diyaarin meel agtaada aanaan ku xidhaynin, uma nalqaa aanu la kulanno markaa caduwanaa cadowganaga aan la kulanno, fain acazana allahu, alla haddii uu na xoojiyo oo waadharanaa uu haalib naga yeelo calaa caduwanaa cadowganaga uu naga adkaysiiyo, kaana dalika maa axbabnaa, saas waasaan jeclayn inaan intaan cadowganaga dagaalanno aan markaa cadowganaga ka adkaano, taas waa midda aan doonayno. Wain kaanat ilukhraa, hadday midda kale noqoto oo annaga nala jebiyo, jalasta aad fadhiisato calaa rakaa'ibika, rakuubkaaga iyo gaadiidkaaga aad maaragtay aad ku fadhiisato oo falaxiqta biman waraa'ana, dadka annaga naga dambeeyo min qowmina tolkana ah aad markaa u tagto, inaad intaad muxuu ahaa aan kuu dhisna cariish gaadiidkaagana kuu soo dhaweyno halkaa kuugu dabarno, haddii annagu aan guulaysano wanaagsan, ee haddiina laga guulaysto aad markaas aad muxuu ahaa baxsato ood awrkaaga iyo gaadiidkaaga aad ku baxsato dadkii annaga naga dambeeye Madiina joogay aad u tagtid si aad u badbaadda adigu haddii annagana laga xawdhito. Wuxuu yihi, faqad takhallafa waxaa hadhay canka xaggaaga aqwaaman dad baa, aqwaamun dad baa hadhay, maa naxnu biashadda xubban laka minhum, dad annagu aanaan kaa jecayl, jacaylka annagu aan kuu qabna aanaan ka badnayn oo jacaylka aanu iskaga mid ka nahay baad ka nimid oo Madiine aan kusoo dhaafnay. Annaga haddii meeshantada nalagu baabi'iyo, meeshantada nalagu laayo, dadkaasi aad ugu tegtid aanu gaadiidka kuusoo diyaarin. Walow dannuu hadday malayn lahaayeen annahum ayagu talqaa inaad la kulmaysa xarban dagaal inaad gelaysa hadday u malayn lahaayeen, maa takhallafuu canka maynan kaa hadheen. Yamnacuka allahu bihim, ayaga Ilaahay uu kugu difaaco, yunaasixuunaka way kuu naseexaynayaan, wayujaahiduunaka wayujaahiduuna wax dagaalahayaan macaka. Fa athnaa calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khayran, khayr buu ayuu ku sheegay oo ku faaleeyey, wadacaa lahu bikhayri, khayrna wuu u duceeyey, wax wanaagsan buu u sheegay oo wuxuu yidhi saas haddaad damacday khayr Allah ku siiyo, waa si fiican wey, waa ra'yi fiican, laakiin muxuu ahaa arrintaas maaragtay ma rajaynaya, waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono. Wacan Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, lamaa kaana yawmu Uxudin, Uxud maalinteedii markii ay ahaatay oy dhacday, xaafa ahlulmadiinati, ahlulmadiina isku soo xoomay, xaysatan xoomitaan bay issoo xoomeeno, inta meel dagaal ka dhacay oo saaka intuu ciidankii ka baxay ciidankii lasoo laayey ayay ahayd. Marka dadku waa isu soo ururay oo dhiilo colaadeed ayaa jirtay. Qaaluu waxay yidhahdeen, qutila Muxamedun, Maxamed baa la dilay. Arrintaasaa soo yeedho magaalada soo gashay. Xataa kafurat intay ka bataan asawaariku, ooyinta ay ka badato fii naaxiyati almadiinati. Nabi Maxamed baa dhintay ayaa oohin la wada qabsadoo magaaladii ay ooyaday. Fakharajad waxaa soo baxday imra'atun min alansaari, gabadh reer ansaarada baa soo baxday, mutaxazimatan xaydxaydan oo de muxuu ahaa yani dharkeeda soo gaabsatay. Fastuqbilat waxaa lala qaabila biabiiha biibniha wa abiiha wa zawjiha wa akhiiha, walaalkeed iyo ninkeedii iyo aabbaheed iyo wiilkeedii oo mayd ahoo la wado ayaa laga hor keenay. Laa adri buu yihi raawigii ayuhum istuqbilat bihi awalan, qofkii oogu soo horreeyey ee laga hor keenay ma garan hayee. Falamaa marat markay soo martay calaa axadihim midkood bay qaalad waxay tidhi, man haada, kan waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen, abuuka aabbaha weeya, akhuuka walaalkaa weeye, kan zawjuka weeye, ibnuka, dadkaagii oo dhan wey dad kale. Taquulu waxay dhahaysaa markaa, maa facala rasuulullahi, rasuulka ilahi muxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam? Yaquuluuna waxay dhahayaan, amaamaka, rasuulka ilahi waa kaa horreeya, xagga horu jiraa. Xataa dafacad haddii ay xataa dafacad intay ka gaadho ilaa rasulillahi sala allahu calayhi wasalam.
Fa akhadat binaaxiyati sawbihi, labadiisa maradiisa darafkeeda qabsato. Uma qaalat, waxay tidhi: biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahyow, aabbahay iyo hooyaday ha lagu dhaafiye, wixii ayaga adigu ku asiib lahaa iyaga ha asiibee, laa ubaali, uma aaba yeelahayo, id salimta, mar aad adigu badbaaday, min cadabin, halaag aad ka badbaaday iyo dhimasho aad ka badbaaday, anigu cid kale dan kama lihi. Wa fii riwaayatin qaalad, waxay tihi: kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kasta oo dhacda haddii adigu aad badbaado waa wax yar. Raggan kada dhintay, aabbahay iyo walaalkay iyo muxuu ahaa wiilkaygii iyo ninkayga oo dhintay, waa wax fudud haddaad adigu aada nooshahay, haddaad adigu nooshahay, leanna adiga noloshaada diintii baa soconaysa, diintii baa maaragtay dhamaystirmaysa. Laakiin ragganu shahaado Ilaahay baa muxuu ahaa shahaado ku irsaaqay, marka kama xumi weeye inaa dhimashadooda, laakiin adiga maanta dhimashadaada waan ka xumaan lahaa wey. Walaqad xakama saxaabatu, saxaabadu way ka xaakim yeesheen, ridwaan ullahi calayhim, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay bay xaakim ka dhigteen, fii anfusihim, naftooda inuu xukumo, iyo wa amwaalihim, xoolahooda inuu xukumo. Naftanada iyo xoolahanaga xukun bay dheheen. Oo faqaaluu, waxay yidhahdeen: haadihi tani amwaalunaa bayna yadayk, xoolahan kani waxaa weeya waa kuwan xoolahanagii, haadihi amwaalunaa bayna yadayka, ee faxkum fiiha maa shita, wixii aad doonta ku xukun, xoolahanaga waa kuwane, sidaa doonta yeel, ama annaga noo daa, ama noo qaybi oo kala badh nooga dhig, ama muxuu ahaa noo qaybi oo noo wada sin oo dadka maarata annagii reer Muhaajir noo wada qaybi, si alla sidii adigu aad aragtidaada aad ka aragto xoolahan kala yeel bay dheheen. Wa haadihi tana nufuusanaa, naftanadii weyne, bayna yadayka ku hor taagan, low istacradta binaa albaxra, haddii aad badda noo bandhigto, lakhudnaa, waan gelaynaa bay dheheen. Haddii aad badda gala tidhaahdo waan gelaynaa, naftanadii waatan xukunkeeda aduu kula yaallaa, haddaad tidhahdo badda gala waan gelaynaa. Xoolahanaga haddii aad tidhaahdo waan qaybinaynaa, waad qaybin, adigay kula taallaayo, naftanadii iyo xoolahanagiiba adaa muxuu ahaa yay kuu maaratay ku hor yaallaan, sida aad adigu ka yeesho ubayna ahaanayaan. Lakhudnaa, waan dabaalanaynaa, baddaan gelaynaa, nuqaatilu bayna yadayka, xaggaaga horaan ka dagaalamaynaa, wa min khalfika baan ka dagaalamaynaa gadaashaada, wa can yamiinika wa can shimaalika, bidix iyo midig baan kaga dagaalamaynaa. Marnaba inaan kaa tagno cidlo maanta may dhacayso, hor, gadaal, midig, bidix waa kaa jiraa, waan dagaalamaynaa weeye. Wa haadaa kaasina asdaqu tacbiirin can ilmaxabati, jacayl laga warramo kii ugu runsanaa waayo, jacayl ugu maaratay laga warramo kii ugu runsanaa. Qofka ku yidhi xoolahaygu waa kuwan, naftaydii waa tantada, si alla sidii adigu aada yeesho maaragtay yaan yeelaynaa. Badda haddaad galatayda waan gelaynaa, hor, midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal baan kaa joognaa oon kula dagaalama ku difaacaynaa waay. Kamaa kaana sha'nuhum, shaanigoodu sidii uu ahaa, fii tacdiimihi, weynayntiisi iyo wa tawqiirihi, awdax wa adhar min an yustadalla calayhi, yacni in maaragtay weynayntii la weynaynhayeen iyo jacaylkay jeclaayeen, yacni muuqaalkii iyo tusaalihii oogu caddaa ee oogu muuqaal badnaa ayuu noqday kani, oo maaragtay aan loo in loo daliishada ay noqotay. Yani daliil, yani waxa weeye macnaha ninka ku yidhi naftayda iyo maalkaygana waa kuwan, naftaydana muxuu ahaa meel alla meeshaa u dirtay u dirmaysaa, waxa weeye tusaalihii ugu maaragtay ugu caddaa weeye. Wa awalu man wasafa sha'nahum fi dalika Curwat bni Mascuud, waa ka ninka magaciisa aan garan waayo. Wa ajmalu man qofka ugu quruxsan wasafa tilmaamay sha'nahum xaaladooda fi dalika kaa ka tilmaamay Curwat bni Mascuud Athaqafi buu ahaa, radia allahu canhu, xiina waqtigii faawada nabiya, nabiga uu maaragtay uu la mufaawadoodayo, uu maaragtay uu arrin kala hadlay fii sulxi lxudaybiyati, Xudaybiya sulxigeedii. Falamaa rajaca ilaa Qurayshin, Quraysh markii uu ku noqday oy dhaheen maaragtay bal kac ninkaa war ka keen, ayuu qaala wuxuu ihi: ay qawmu salokayow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad wafadtu, waxaan u wafdiyey, cala almuluuki, muluugii baan u wafdiyey, dadkii boqorada ahaa ee xilligaa jiray ayaan wafdi ugu kacay. Wa wafadtu, waxaan u wafdiyey, calaa Qaysara wa Kisra wanajaashiya baan u wafdiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, in ra'aytu, ma aanan arkin, malikan melig oo qadu weliga yucadimuhu ay weyneynayaan asxaabuhu maa yucadibu asxaabu Muxamedin Muxamedan, yacni Maxamed say asxaabtiisa u weynanayaan, nin boqor ah oo ay asxaabtiisa u weynanayaan ma aanan arkin buu yihi. Wallaahi baan ku dhaartay, in tanakhama, haddii uu xaakoodo, nukhaamatan xaako, ilaa wallahi baan ku dhaartay, in tanakhama ma xaakoonaynin nukhaamatan xaako, ilaa waqacad, waxay ku dhacaysay, fii kafi rajulin minhum, mid ayaga ka mida gacantiisay ku dhacaysay oo gacanta u dhigahayay. Fadalaka bihaa wajhahu wa jildahu, gacantiisa jidhkiisa iyo wejigiisu marmarinhayay.
Adiga bal qof aad cadhuuftiisa aad soo qaday wejigaaga marisay inteen leeg ha inaad ka yaqiiqsatay iska dhaafe, fadalaadkiisii iyo candhuuftiisii baad wejiga iyo yaad marsanaysaa. Qofkaa jacaylkiisa xaggee buu ku taagan yahay? Ya waa hooyada ilmaha naaska ku duwaysa ee ilmaheeda uu ku xaarhaya xaarka gacanta kaga bi'inaysa, miyay ka yaqsan? Kama yaqsanayso. Inay daahiriso oo cunugii ay nadiifiso bay ku qasban tahay. Wiilashana waxay ku qasban yihiin inay muxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam jacayl ay u hayaan daraaddeed inay gacanta intay maarata u dhigaan ay jidhkooda weliba maryaan oo ayna tuurin. Wa idaa amarahum haddii uu amro wax amrana ibtadaruu amrahu. Wa idaa tawada'a hadduu weysaystana kaaduu yaktasiluuna calaa wuduu'ihi, weysadiisa ayay maarata isku dilahayeenoo ay ku tartamahayeen wey. Wa idaa takallama khafaduu aswaatahum, codkooday hoos dhigahayeen cindahu agtiisa. Wamaa yuxiduuna anadara, daymadana kuma ayna taagaynin ilaa wamaa yuxiduuna anadara ilayhi, daymadana kuma taagaynin tacdiiman lahu. Waxay u dhowri laayihiin oo indhaha ugu taagi laayihiin waa ixtiraam iyo weynan iyo qadarin ay u hayaan darteed ayay indhaha oga laabahayeen wey. Waqad wusifa saxaabatu, saxaabada waa la tilmaamay xaala juluusihi markii ay fadhiyaan, ay nabiga la fadhiyaan, istimaacahum dhegaysigooda linabiga ay dhegaysanayaan sala allahu calayhi wasalam. Yuusafu waxaa lagu biwasfin cajiibin, wasfi cajiiba ayaa lagu tilmaamay. Jaa waxaa yimid fii axaadiisin ciddatin baa arrintaa ku timid inay ka warramaan nabigu markii intuu hadlahayo asxaabtiisu ay hareera joogaan sida xaaladooda iyo muuqaalkooda uu ahaa. Minhaa waxaa ka mida qowlu Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu: wasakata annaasu, dadkii baa aamusay buu yihi, kaana calaa ru'uusihim aada moodaa adayru, shimbir buu ku taagan yahay. Maxaynu ognahay shimbirtu inay tahay waxa ugu digtoonida badan ee qofku haddii uu dareemo, hadday dareento inay muxuu ahaa ay cabsi dareento markaaba boodaysa. Marka waxaad moodaysa buu yihi madaxooda inay shimbir ku taagan tahay say u xasilan yihiine ayna farqaaqduma adgeeri u moodo. Wa qaala Camr bn Caas baa wuxuu yihi radia allahu canhu: wamaa kaana axadun, axadna muusan ahayn axaba mid iga jecel ilaya aniga min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka qof iga jecelba ma jirin. Maxaad samayn jirtay? Walaa ajalla fii caynii minhu, ishaydina qof ay kaga weynayd ma uusan jirin. Ishaydu qofka ay weynayso ee yani ay qadarisaayo Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Wamaa kuntu mana ihi udiiqu mid kara amlow inaan buuxiyo cayna ishayda minhu isaga ijlaalan lahu, ishaydu ma ayna ka bogan karin inaan tilmaamana maana ana isku daynin, maana isku dayi karin maartay weynana aan nabigeena weynanahayo. Walow su'iltu haddii lay weydiiyo an asifahu maa adaqtu liabi ma adaqtu, haddii lay weydiiyo Nabi Maxamed tilmaan ma aanan kareen buuri, liannii lam akun amlau caynii minhu, isha maana ka buxsan jirin, si fiican uma fiirinaynin, si fiican uma fiirinayno, indhaha kuma aana taagaynin. Walamaa zaara Abu Sufyaan ibnahu, walamaa zaara markuu soo ziyaartay Abu Sufyaan ibnatahu gabadhiisii Uma Xabiibata ahayd, Uma Xabiiba ummahaat lmu'miniin mid kamida ahayd, markii uu soo ziyaartay radia allahu canha fi lmadiinati uu kusoo ziyaartay oo wadakhala calayhaa uu u galay baytaha gurigeedii uu soo galay, ayuu dahaba wuxuu doonay liyajlisa calaa firaashi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Abu Sufyaan gaal buu ahaa marka iyadaa muusan soo islaamin, makuu ka yimid, Madiinuu yimid, rasuulka ayaa sodogii ahaayo gabadhiisa gabadha Xabiiba abuu qabay oo Abu Sufyaan dhalay. Abu Sufyaan wuxuu damcay marka gobashii rasuulka oo meeshii taallay gurigiisii taallay inuu ku fadhiistuu damcay. Fadawathu, markay artay inuu ku fadhiisanayabay intay qaaday salligii nabiga ay qaaday gobashiisii ayay duubtay maar. Fa qaala ta hore: maa adrii, ma ogi, araqibta bii inaad ani nacayso can haada alfiraashi aad ii nacayso oo aniga inaan gobashan ku fadhiistaadan raali iga ahayn, am raqibta bihi ma isagaad nacaysaayo canii aniga inaad muxuu ah gobashantada aan ka qiimo badnahay aad iga nacayso aabahayso gobashan ku fadhiisanin liidata aada leedahay. Fa qaalat waxay tihi: huwa kani firaashu rasuulillahi wey sala allahu alayh wasalam, waa gobashii rasuulka, waa gobashii rasuulka gobashan. Wa anta mushriku najis, adiguna waxaa tahay gaal nijaasa baa tahay, qalbiga ka nijaasaysan, shirki xambaarsan ayaa tahay. Marka sidaa daraaddeed falam uxiba ma aana jeclaanin ama falam uxiba ma jeclaanhayo an tajlisa inaad fadhiisato calaa firaashi, gogashii rasuulka inaad ku fadhiisatee daahirka ahayd, adiga oo gaal mushrik oo najisa inaad ku fadhiisato gogashii rasuulka, saasaa kuu diidahaya. Bimacnaa waxaa weye gogashaa la lex jeclaanhayaa waay. Markaas gogashaa la lex jeclaanhayaa, adiga gaal baa tahay, waxaan kaa lex jeclaanhayaa marka iyada ma ay jirto waay. Sidaas buu yihi maaragtay.
Marka halkaas ka gaadhay. Waxa aan soo sheegaynaa dhan waxaa weeyaan waa jacaylka ay saxaabadu u qabeen nabigooda sala allahu calayhi wasalam. Adigana maxaa lagaa rabaa? Hadda siday ayagu u jeclaadeen si lamida aya iyo inaad ku dayata ayaga, laakiin jacayl kale oon meel kale jirin oo warwareeg ah inaad muxuu ahaa waan jeclahay aad tidhaahdo, hadda jacaylkaagu been buu noqonaya. Jacaylka dadkan say wax u jeclaayeen baad jacaylkooda aan ku dayan karaa. Wa min shiddati xirsi saxaabati, saxaabada dadaalkooda adeegiisii calaa ikraamihi nabiga karaamayntiisa ay ku dadaalahayeen, iyo wa tajanubi iidaa'ihi inay nabiga dhibaan ay maaragtay ay inay nabiga wax dhibahayo, iyo watajanubi iidaai qawli iyo watajanubi iidaa'ihi nabiga dhibkiisa ka fogaanshihiisa ay ka fogaanhayeen. Qawlu Anas baa ka mid ah, Anas ibni Malik muxuu yidhi: ina abwaaba anabiyi, nabiga albaabadiisa sala allahu calayhi wasalam kaanad waxay tuqracu biladaafir. Haddii nabiga dan laga soo yeesho oo albaabkiisu uu xidhan yahay, gow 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 lagama siin jirin oo qofku markii uu hurdo maarata uu ku naxaayo, maxaa lagu samayn jiray? Biladaafir, yani faraha ciido, faraha fiidooda ayaa lagu kawin jiro, gowgow lagaga siin jiray, ayaa gowgow lagaga siin jiray. Inay nabiga dhibaan iyagoo ka cabsanaya in jacayl qabaan. Walamaa nazala markuu soo degay qowlullahi tacaala, ilahay qowlkiisii: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, laa tarfacuu aswaatakum, codkiina kor u qaadina, fawqa sawti nabiyi, nabiga qowlkiisa sawtkiisa korkiisa, walaa tajharuu, hala jahrino, hala dhawaaqina, lahu isaga, bilqowli, qowlka hakula dhawaaqina, ka jahri bacdikum libacdin, qaarkiin qaarka kale sida uu ugu dhawaaqahayo, makhaafata an taxbada acmaalukum, acmaashiinu inay daadato ka cabsashadeed, wa antum laa tashcuruuna. Qofka waxaa dhici karta isagoo aan islahayn dembi baad gashay inuu dembi galo. Waxaa dhici karta inuu qofka dembigii, yani camalkiisii saalixaha uu baaba'o isagoo aan isagu islahayn camalkaagi uu baaba'ahaya islahayn. Wa antum laa tashcuruuna, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Marka inaad muxuu ahaa aada codkiinii uu ina yani camalkiinii uu daato waxaa sababahaya oo khayrkiinii uu baaba'o inaad Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam codkiisii codkiini ka kormarisaan, codkiisii aad ka kormarisaan ood ku maaratay codkiinii oo dheer, codkii nabi Maxamedna uu hooseeyo, kiinina uu dheer yahay, uu dheer yahay maaragtay. Maxaad halis u tahay? Camalkaagii inuu baaba'o, camalkaagii saalixa baa loo jeedaa inuu meesha ka baxo. Hadda waxaa halis ah dad badan oo markii xadiidka nabiga la akrinayo sala allahu calayhi wasalam codkooda kor u qaadahayo, taleefon iskaga hadlayo, adyalo ooda aad ka yaabaysid iyo qayladooda dhawaaqeeda aad ka yaabaysid. Yani meeshan xadiidka rasuulka la akrinaya sala allahu calayhi wasalam ummadda loo sheegahayaa, dadka lagu wacdinhaya, lagu waarinhayaa, adiguna taleefon baa amaad kaga hadlaysaa ama si ahaan baabaad qof ula kale ula sheekaysanaysaa. Marka halis waxaad u tahay wixii asxaabu rasuulillahi loo diiday ee la yidhi muxuu ahaa hayeelina ayaa muxuu ahaa adigana aad halis u tahay camalkaaga inuu dhaco ayaad halis u tahay. Lianna haddii nabiga markuu noolaa la diiday codkiisa in kor loo qaado, codkiisiina isagii buu la mid yahay, xadiidkiisuna isagii buu la mid yahay, oo inaad xishmayso ood qadariso ood maaragtay aad ka gabato ayaa loo baahayay maaragtay. Saas maaragtay. An taxbada acmaalikum antum laa tashcuruun. Wa qaala Ibnu Zubayr, wuxuu yihi Ibnu Zubayr: famaa kaana muusan ahaanin Cumaru Cumar yusmicu nabiya, nabiga kii maqashiyey sala allahu calayh wasalam bacda hadihi alaayati, aayadan markay timid gadaasheed mid maqashiiya nabiga muusan codkiisa, xataa yastafhimahu, ilaa uu muxuu ahaa uu ka su'aalo, uu ka su'aal weydiisto. Wa kaana Thaabit ibna Qaysa wuxuu ahaa jahwariya sawti, maaragtay cod nin cod dheer buu ahaa, oo intayna aayaddan soo degin horteed ayuu wuxuu ahaa khadiibkii rasuulka iyo intii ka dambaysayba khadiibkii rasuulku ahaa. Markii rasuulka loo soo wafdiyo sala allahu calayhi wasalam oo wafdi u yimaado, qofkii loo hormarin jiray ee nabiga muxuu ahaa waxa uu doonahayo iyo khudbada iyo maarata siduu doonahayo loo dhiibi jiray buu ahaa, ee codkarka ahaa ee khadiibka ahaa buu ahaa. Wa kaana Thaabit ibna Qays wuxuu ahaa jahwariya sawti, yarfacu sawtahu, codkiisu kor u qaadahayay cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fajalasa fii beyti, gurigiisu fadhiistay, munkisa ra'sahu, isagoo madaxiisii hoos u foorariyey, yaraa arkaya anahu isagu min ahli nnaari inuu yahay bisababi dalika, maadaama aayaddu ay ku soo degtay walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin, isaguna uu ahaa nin cod dheer oo codkiisa kor u qaada uu ahaa cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu yidhi, wuxuu iska yidhi isaga naftiisii ahlunaar baaba tahayba. Markaasuu gurigiisa fadhiistay xataa basharahu nabiyu, nabigu intii uu ooga bishaareeyo biljannati, janna uga bishaareeyo, uu ka yidhaahdo waxaa tahay ehlu janna tahay, uu ka yidhaahdo isagoo adduunka dushiisa joogo oo nool oo naftu ay ku jirto uu ka yidhaahdo. Marka haddii aynu muxuu ahaa asxaabu rasuulillahi ay saa yeelahayeen nabiga noloshiisii, Xadiidkiisuna waa la mid oo sidii iyada ahayd weeye. Marka khatar waxaynu ugu sugannahay dadka markii xadiidka nabiga la akrinayo ku dul sheekaysanhaya, ku kaftamahaya, taleefana isaga hadlahaya, arrintaa iyada ah inuu camalkoodaasi uu baabao, camalkoodaasi uu daato, ha iska ilaaliyaan ayagoo on garanayn maaragtay. Halkaas ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.